Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ee kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga waa Ifraax, YouTube-ka daawanaysa waa Ifraax Home Decor. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe iyo like nagu caawi. Haddaa hore noor joogtana, like dheh videoga sababta dad badan uu gaaro, insha Allah. Maanta waxaa jeclaystay inaan idinla soo wadaago videogii maalin hore idinka balan qaaday oo cuntada baastada ahayd. So baastadan ayaan maalin hore duubay, laakiin maanta ayuu ii suurta gashay inaan idinla soo wadaago. So waxaa rajeyn doonaa inaa aad aad uga heshi doontiin, waana wax aad iyo aad u fudud, haddana maasha Allah macaan badan. Soo tijaabiya. Marka walaalahayga, hadda waxaan sameysanaynaa suugada baastada ku sameyn lahayn. Baastadan qof walba wuu yaqaanaa. So waxaa waaye hadda suugada ugu muhiimsan aan umaleynaa. Dabka waxaa soo saartay saliid iyo basal, kadib waxaa kusoo darsanayaa shiklin. So shiklinkan waxaa waaye shiklin breast waaye, shiklinka oo lafta ma ahan. Marka asigna wuu diyaarsan yahayba, wax oo hadaba wax loo baahan yahay, wax yariis oo xafis loo baahan yahay. Midka diyaarsan, haddaba midka diyaarsaneyn aanay haysanin, waa iska caadi, waa kari kartaa, waqti yar badan kugu qaadanaa, laakiin waxaa waaye muhiimada inaa si fiican ay kugu diyaarsan tahay, kugu karsan tahay shiklinkaaga. So marka hadda waxaa sameynayaa intaa basashii iyo saliidii iyo digaagii aas ku soo daray. Markaas intaas markaa isku daray, wax yariis oo biyaha kusoo darsaday. So ujeedin dabka soo igaaga gubanin, marabin inuu ii gubto. So waxaan kusoo darsaday in yaroo biyo ah. Biyahan intaa ka badan mari, waxaan rabaa inaan ku shiilo. Caadi ahaan waxaa u sameysan kartaa in saliid aa ku dubtid, laakiin ani waxaa jeclahay in markuu saliid aa lagu dubin, laakiin asi saliid waa ku dubi kartaa, kadibna baastada gadaal aa ugu darsan kartaa. Suugada baastada suugana kale leedahay. So hadda biyihii waa ka guursadeen, waxaa waaye waana diyaarsan yahay. Marka waxaan kusoo darsanayaa kariidoryaashii iyo maxaa la xawaajiyaasha kusoo darsanaa. So hadda waxaa kusoo daray maraq digaag iyo waxaan kusoo daray qaanda haafkeed oo xawaaji kaari ah. Xawaaji kaariga aad iyo aad ugu muhiimsan yahay, haddaa haystid waa bigtid. Waxaa kaloo kusoo darsaday paprika, barbarooniga shiidan iyo haaf qaando oo maxaa la dhahay xawaaji ah iyo haaf qaando ah oo shiklin curry ah, shiklin masala. So intaas markaas kusoo daray iyo waxaa kusoo darsanaa hadda liin dhanaan biyaheeda waa kusoo daray. Intaas ugu muhiimsan. So waa kaa, intaas markaa kusoo daray, waa isku isdhex gelgelinaa, kadib waa ka dejinaa. Kadib waxaa sameysanayna maraqeena caadiga ah isku dardari lahayn. Wax biyo ahna ma gaara ma ku darin oo ujeediin. Intaas si fiican iskugu dardara, kadib waa ka dejinaa. So marka asxaabteeda, karaal noqda, telefoonka iga dameynta inta sameynayay. So waxaa kusoo daray yaanyada gasaca ah iyo waxaa kusoo daray creme fresh, spinach iyo yaanyada kale caadiga ah arkeysaan, iyo waxaa kusoo daray tuun iyo kabsar caleen. Intaas bis ayaa idinka dambeysay. Haddana waxaa kusoo darsanaynaa chickenkeeni hadda ayaa sameysanayna ayaa korka ugu soo daray. Creme freshka hadayna waa ku daray, haddana korka ugu sii daraya because Markaa suugada aan sameysanay waxaa kusoo darsa baastada. Baastada markaa wax yariis haddana dabka u gaabinaa. Dabka markaa u gaabiyo waa ku karinaa. So hadaa rabtid waxaa ku darsan kartaa mozzarella cheese ku darsan kartaa. So aniga ma rabi in waxaas dhan. So markaa Saana u samaystay. Kadib waxaa korka usoo daraa kabsar caleen si caraf gooni kale u siiso iyo basilico. Xoogaa yariis ay saarnaanaysaa, kadibna waa ka dejinaa. Saasne waaye, aad aad u fududahay, waana horjeena inaad ka heli doontiin, walaalahayga qaaliga.